Midowga Dallada Hankaab oo ay ku midoobeen dhammaan ururada ka jira gobolka Sool ayaa maanta baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex martay magaalada Buuhoodle. Waxayna sidoo kale dhalinyaradani ay tacsi u direen dadkii ay ka dhinteen dadkii ku waxyeeloobay dagaalkii ka dhacay magaalada Buuhoodle, iyagoo ku baaqay in si shuruud la-aana dagaalkaasi loo joojiyo. Waxay sidoo kale sheegeen dhalinyaradan in guddoomiyihii dalladani uu maalintii shalayta ahaa gaadhay deegaanka Buuhoodle, isagoo ka mid ahaa ergooyinkii halkaasi ku tegay nabadeynta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah dhalinyarada midowda gobolka Sool ee dalada Hankaab ay ku midoobeen dhammaan ururada gobolku, waxaan baaq nabadeed u diranaa beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex marayso deegaanka Buuhoodle. Dalada Hankaab runtii waxay mar walba u taagan tahay inay ka hor tagto dagaalada, dhibaatooyinka iyo aafada dalka mar walba ka dhacda. Annagoo hadda guddoomiyahayaga u dirnay magaalada Buuhoodle, isagoo baaq ka wada dhammaan midowda dhalinyarada gobolka iyo weliba dalada Hankaab. Waxaan leenahay reer Buuhoodle, reerka keliya ee waxaad ahaydeen isku duuban ee meel kastoo wada jeeda. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaanu leenahay mar walba nabadda inaad ka qayb qaadataan baa wanaagsan. Waxaan si gaara ula hadlaynaa dhalinyarada gobolka Cayn. Waxaan leenahay dhalinyaro, waxaa dhimanaya waa idinka. Inaad ka hortagtaan dhibaatooyinka iyo dagaalada qabiileed waa wax idinka idiin taalla. Waxa dhimanaya waa idinka. Waxaan reer Buuhoodle leenahaa, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waa inaad sida ugu dhaqsaha badan u joojisaan.
Maanta waxaanu baaq nabadeed u diranaa beelaha walaalaha ee isku haya magaalada Buuhoodle, annagoo ah dalada Hankaab oo ay ku mudoobeen dhammaan ururada gobolka Sool. Maanta halkan waxaana keentay ama na soo fadhiisisay inaanu ka xumaano oo weliba aad iyo aad uga xunnahay beelaha walaalaha yaga ee isku leynaya magaalada Buuhoodle. Mar koowaad waxaan u diranaa tacsi guud, intii dhimatay in Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacana in Ilaahay bogsiiyo oo caafimaad taaba siiyo. Waxaanu leenahay dagaal maanta dagaal horta wiil kuma dhasha, wiil baa ku dhinta. Waynu wada ogsoonahay dagaalku aafada uu leeyahay iyo nabaad guurka uu leeyahay. Waxaynu ognahay dagaal maanta hadduu dhaco in wax ku dhimanaya ay yihiin rag.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan u tacsiyadaynaa dhammaan dadkii ku dhintay arrinkii xumaa ee foosha xumaa ee Buuhoodle ka dhacay. Annagu waxaanu nahay dalladda guud ee ay ku midaysan yihiin ururada gobolka Sool ee magaceeda la yidhahdo Hankaab. Waxaanu nahay weliba waxaanu matalaynaa Hankaab marka laga yimaado dhammaan dhalinyarada gobolka oo ka xun wixii foosha xumaa ee ka dhacay Buuhoodle. Waxaanu leenahay hadda reer Buuhoodlow, dad isjecel baad ahaydeen, dad wanaagsan baad ahaydeen, dad cadowgooda meel uga wada taagan baad ahaydeen. Waxaanu baaq ballaadhan u direynaa in colaadu bartaa ay ku joogsantay lagu joojiyo. Waxaanu kaloo baaq u direynaa dhammaan dadka shacabka ah, dhammaan dadka ku nool magaalada Buuhoodle inay joojiyaan colaadda.
Annagoo ah dalladda Hankaab, waxaanu maanta aanu halkan aanu iskugu nimin in aanu marka koobaad aanu u tacsidayno dadkii ku dhintay dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Runtii haddaanu nahay dhalinyarada gobolka Sool, aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay dhacdadaas. Waxaanuna ugu baaqaynaa dhammaan dadweynaha gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle, in colaadda si degdega loo joojiyo. Walaalayaal, colaad wiil kuma dhasho ee wiil baa ku dhinta. Waxa maanta aynu dilanaa waa qoordheerayaasheenii, waa geesiyadii.